Shirkan jaraa'id oo odayaasha iyo waxgaradka ku nool magaalada Baraawe ay ku qabteen magaaladaasi ayaa waxay eedeyntan ugu jeediyeen mas-uuliyiinta ku matasha dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxay tilmaameen in maamul ee iyaga raalli ka ahayn aan loo soo magacaabi karin magaalada Baraawe. Waa kan qaar ka mid ah waxgaradkii odayaasha dhaqanka ee magaalada Baraawe oo ka hadlaya kulankaasi.
Haddaan nahay odayaasha dhaqanka ee degmada Baraawe, maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaan jeedinaynaa oo baaq ah: si nabadgelyo ku nool ayaan u baahannahay, nabadan ku noolnahay. Hadda buug iyo shidid ma rabno. Wararkana soo gaaraya ayaamahan maamulka dowladda hoose ugu weyn Axmed Awkow iyo guddoomiyaha degmada Baraawe Aadan Yare iyo guddoomiye ku-xigeenka. Marka hadaladana soo gaaraya qaarkood waa na dhibayaan. Waxaan baaq u soo jeedinaynaa odayaasha oo beelahayna ka tirsan oo waaweyn ilaa weyn, dad annaga raalli aan ka ahayn diyaar uma nihi.
Wax badanaa la sheegsheegaayo, wax si wax u jira unaga maka warqabno, oo dhan soo wargeliy ma jir. Wax isbedel iyo waxaasa la sheegsheegaayo. Baraawe saadan uma baahin in isbedel ina ka dhaca, saadan uma baahin isbedel iyo doorish iyo wax kasta hadii la galaayo waa dhiman yihiin. Marka isbedel iyo doorish wax had loo baahan male. Beledka hadda waa degan yahay, amnigiis waa fiican yahay. Madaxweynaha Koonfur Galbeeda baaq u jeedinayo inaa waktigaas ma la gaarin, xilligaas salaad waktigeeda lagu dugtaa.
Guddoomiya Waganda waliko na waisa uko, maana waisa mubarabara nashiko nasi chikula chintu nashifanyo nasi kazi isma jawabu ndiye kishifanyirizo kambile hatimpendi godomea kwetu godomea, maana kwa kuchulizana vitu kana mbuzi hashipendi. Sasa mgodomea chisa Aadan uko na kinro nasi nafanya nasi kazi chasuja mtaji godomea oyo badili badili kwa chafanyirizo hashipendi.
Nabadoomadii beesha Daaftiraan nahay, Baraa waan degannahay, odayaasha Baraa waan nahay, laakiin waxaan idin sheegaynaa qas iyo balaayo kuwa xildhibaanayaashan hadda meesha joogaan oo Xamar joogaan in magaaladayna maanta ay qas iyo balaayo ku abuuraan diyaar uma nihi. Barka aruurtooda ma u joogto, ilmahooda dibidda ay ku maqan yihiin. Anakayna waa in majaafo iyo qashaad iyo dagaal iyo qaxna geliyaan diyaar uma nihi. Anaka maamulkayna Baraa waa dhisan yahay, degmadayna nabaday qabtaa, nabadgelyo weynaan haysanaa, dhib ma qabno. Shakhsiyaadkaas oo Xamar joogaan ama Baydhabo ha joogaan, waxaan ka rabnaa dowladda Farmaajo iyo Hebel Khayre in nimankaas naga qabtaan, afaarahayna aan soo gelin, sababtoo maadaama aniga maalin Baraa kuma keensan. Waxay ka imaadeen America iyo meel jin ay ka imaadeen, beesay Baydhabo la tagaan, kursi ay qaateen, kursigooda kuma haysano. Laakiin waxaan rabnaa in afaarahayna ay ka baxaan maamulkayna Baraawe cid soo, maadaama dagaal tabeeloon la keen, waxaa la yidhi doorasho la yidhi, haddana maanta waxaa la yidhi heblo soo magacaaba, jeebkeen soo magacaaba. Taas ma yeeli karno, dhib ay nagu tahay. Cid allaale ciddii Baraawo oo dhibkaas ku soo abuurto, anaga dagaalan diyaarna, been idin sheegi mayno.
Anagoo daba joognaa baaqi ka soo baxay guddoomiyihii hore degmada Baraawe Xuseen Barre Maxamed Jeex iyo guddoomiyaha degmada Aadan Cumar Madow Aadan Yare, kaasaan taageersannahay, kaasaan daba joognaa, waa taageersannahay. Waxaan kasoo horjeednaa nimanka dantooda oo jeebkooga ah inay raadiyaan mooye danta deegaankan aan shaqo ku lahayn. Anigu danteenna ma aha in micnaha dad aan deegaankan hal buush aan ku lahayn aan ama hal habeen aan seexanayn, sida deegaanku xaalkiisii aysan ogeyn, inaan deegaankaan maamulayna, waxaan ka bedelaynaa, waxaan qasaynaa ina dhahaan diyaar umana, waa kasoo horjeednaa.
Farxiye Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, Muqdisho.